Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan, hadduu Rabbi ka raali noqdo, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo fariin adag u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Waxaad inooga warbixisaa fariinta adag ee uu diray madaxweyne Sheekh Shariif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtaa Hadraawiyow, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoray fariin ama dhambaal kooban oo uu uga digayo xukuumadda hadda talada haysa ama dowladda federaalka ah hoggaankeeda in ay, maxaanku idhahdaa, ka digtoonaadaan isku dayada ay ku doonayaan in ay talada dalka Soomaaliya qaab afduuba ay kusii haystaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay inay la socdaan qorshayaal la doonayo shakhsiyaad ama kooxo farakutirisa in ay wadaan, kaasi oo ay ku rabaan talada dalka in ay maaragtay iyaga usii afduubnaato. Waa sida uu hadalka u dhigay. Lana doonayo shirka ka socda ama shirka loo tegay magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb in, maxaanku idhahdaa, to aan wax natiijo ah aanay kasoo bixin ee wax maaragtay dad gaara ama shakhsiyaad gaara ay danahooda ku maaragtay ku gaadhayaan inuu kasoo baxo. Sidaas daraaddeed mudane Shariif waxa uu sheegay in ay ka digayaan isku day kaste iyo tallaabo kaste iyo ficil kaste oo lagu doonayo in talada dalka ay shakhsiyaad si sharci darro ah ama afduuba ay ugu sii haystaan. Waxa kale oo uu ka digay oo uu yidhi: ma aqbali doono, mana dhici doonto, lagamana yaabana hal maalin ah si sharci darraa inuu maaragtay kusii joogo hoggaanka dalku. Sidaa daraaddeed buu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxaa looga baahan yahay talo wadar ogol ah in ay isla qaataan, dalkana lagu hogaamiyo doorasho loo dhan yahay, hanaanka ay u dhacaysana heshiis lagu yahay. Taasi waxaad moodaa in ay tahay uun dhawaaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka soo baxayay maaragtay mucaaradka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay maaragtay qeyb xoojinaysa ay ka mid tahay, oo uu ku soo aadiyey xilligii maaragtay loogu talagalay ama loo baahnaa, si cadaadis uu u saaro ama cadaadiska loogu sii xoojiyo, loogu sii badiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maaragtay kooxdaha ay hadda maaragtay siyaasadda ay ku midaysan yihiin ee ugu horeeyo guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa isagana uu digniin u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay in uu ka waantoobo kana joogo, maxaan ku dhahay, tallaabooyinka sharci darrada ah ee dalkan halista u horseedi kara ee baarlamaanka uu qaadayo, iyada oo markaasi loo danaynayo shakhsiyaadka talada dalka hadda haya oo muddo kororsiimo doonaya. Halkaasna wuxuu mar kale ku laray: marnaba ma aqbalayno, mana soconayso, mana yeelayno, mana suuragelayso in si sharci darro ah oo afduuba la isku dayo talada dalka in loo maroorsado. Meelahaasuu marka ka hadlay.
Waa tahay Jaamac, haddii qolo walba ay noqoto markudheg oo go-aankeeda ku adkaysato, dalkan yaa badbaadin karaa?
Dalkan horta niyahow dadkii lahaa waa joogaan, innagaa laynaga rabaa badbaadadiisa. Dee maxaa weye inaan dad kale ka sugno yaaba khaladaba. Qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyadda uu leeyahay hadduu ama cod ku guto ama ficil ku guto, waxaa weeyaan dalkan badbaadadiisu halkaasay ku jirtaa. Laakiin in laga aamuso ama in dhala-aan wax lagu mucaarado ama in dhala-aan wax lagu taageero yaa dhibaataa. Kooxahan siyaasadda ku loolamaya, Shariif baa Soomaali dan u wada dhihi mahayo, Farmaajaa Soomaali dan u wadana dhihi mahayo. Waa siyaasiyiin. Farmaajo kursiguu rabaa inuu ku fadhiyo oo xagsado, Shariifna kursiguu rabaa inuu ka riixdo. Waa laba nin oo iyaga dan gaara oo tood ah oo hami ay qabaan isku haya weeyaan, ee ma ka shaqaynayaan dan Soomaaliyeed. Dadkii shalayta qaraxa ku dhammaaday midkoodna xanuun kuma ay hayso, mid walba kursigaa unbaa xanuun ku haya. Soomaadan garan. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaadhayso, ee dharbaaxada ay ku dhacayso maalin walba, ee maxaan ku dhaha, maalin walba dhiigoodu daadanayo, ee maalin walba meydkoodu banaanka yaallo, ee maalin walba gabdhahoodii ay ku umulayaan dariiqyada, ayaa loo baahan yahay intay ficil muujiyaan inay siyaasiyiinta runta u sheegaan, ana ay ka hor yimaadaan tala kasta oo guracan. Dalkan dadkiisu haddii ay usoo jeesadaan, cid kale badbaado ugama baahna.
Hal qaraxana ka dhici mahayo, hal dhibaatana ka dhici mayso, hal kale oo maxaa hal qofna lagu dhex dili mahayo. Kii wax dilana shacabkaa soo qaban lahaa, kii dhib geystana shacabkaa soo qaban lahaa. Waa haddii dadkiisu ay u istaagaan. Laakiin haddii dadkiisu ay daba istaagaan oo ay, maxaanku idhahdaa, talada u dhiibtaan nin aan iyaga ka naxaynin, maanta waxa ay ku sugan yihiin bay ku sugnaanayaan. Laakiin maanta Soomaaliya loogama fadhiyo nin siyaasiya badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Farmaajaan looga fadhiyin, Shariif baan looga fadhiyin, sheekh kalean looga fadhiyin, nin kale oo maanta badbaadada Soomaaliya u socdaahay ma jire. Nin walba kursigaas ku fadhi iyo maya ku fadhiyi maysida ka kac yaa laysku hayaa. Shacabka Soomaaliyeed oon inagu hormuud u nahay, oon inagu kow ka nahay, innaga oo aan cid kale farta ku fiiqaynin, yaa waxaa lama huraana badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan. Haddii hooyada suuqa ku gadaysa yaanyada iyo midda caanaha keenaysa iyo wiilka xamaaliga ah iyo mu'adinka masaajidka iyo ka dukaanlaha ah ay mowqif intay isla qaataan dhahaan nagu filan intani, nin siyaasi aho, maxaan ku idhahdaa, tusuu raba yeeli kara ma jiro. Farmaajona waxaa lagu qasbi doorashada xilligeeda inuu qabto, Shariifna waxaa lagu qasbi shib intuu dhaho doorashada inuu maaragtay to si isagoo aamusan uu ka qayb galo, kadibna qofkii la doorto uu dalka hogaamiyo.
Waa tahay.
Laakiin maanta iyaga unbaa isu muuqda, shacabkuna indhahay ka dhowrayaan, qaarna Farmaajoy taageersan yihin, qaarna kanay taageersan yihin, qaarna kaasay taageersan yihin, qaarna dee nin siyaasiguna inta uu taageero helayo ama inta uu wax uun helayo u sacbiya waa soconayaa. Dadku anay jecel yihiin, kuwaas ay diidan unbuu ku hayni, kuwii diidanaana ma uu rabo inuu dhegeysto taladooda. Marka muhiimadda waxay tahay siyaasi maanta dan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed maslaxadii midna ma wado, ee dadka looga baahan yahay inay iyagu ka fakeraan aayahooda iyo mustaqbalkooda.
Waa tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore wuxuu u sheegay inuu noqon doono nabadoon ka shaqeeya wax walba oo wanaaga oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku eedeeyaan inuu yahay qof aan jecleen tanaasul iyo is-ogolid oo keligii talis ah. Suma wanaagsaneyn in uu maadaama uu xilka ugu sareeyo dowladda hayo inuu muujiyo naxariis iyo dhimrin iyo mataqaanaa tanaasul si dadkan loo badbaadiyo dalkan?
Dee isagoo saana waa ku naxariisanaya oo saanuba nabadoon ku yahay, soo maha? Siduu isagoo aaminsan yahay.
Laakiin waxay leeyihiin waa keligii talis, meeshuu ku celi kama fuqaayo.
Isagoo ha iyagu maya maya Maya, keligitalisku ma aaminsan inuu keligitalis yahay, soo ma ogid? Wuxuu aaminsan yahay dadkan inuu jannadii u wado oo uu naartii ka celcelinayo, soo ma garan?
Si wanaagsan.
Oo sidaa isagu uu naxariis iyo wanaag iyo u wado, maxaan ku idhahdaa, to meeshii u wanaagsanayd. Laakiin marka la fiiriyo habdhaqanka hadda madaxweynaha kolley waxbaa u muuqda. Anu waa kelitaligii keligii taliya dhihi mahayo, keligii taliya maahana dhihi mahayo, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan kursigan suu kusii joogi lahaa yuu ka shaqaynayaa. Dariiqa uu marka uu rabo inuu u maro ma saxan yahay mise waa khaldan yahay? Dariiqa hadda uu rabo inuu u maro waa khalad. Marka aad fiiriso habdhaqanka iyo sida qaabka uu u socdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dariiqa uu doonayo talada dalka inuu kusii joogaahi waa mid khalada oo uu isagu isku soo koobay. Cid kasta oo ka hor imaata ama taladiisa aan ku qancinna uu u arkayo inay cadow tahay oo kale. Marka noocaas lama doonaya, waxaa la doonayaa nooc wada tashi iyo, maxaan ku idhahdaa, to kasbasho iyo ku dhisan, maxaan ku idhahdaa, to kalsooni dhisid. Haddaan la is aaminin, dee dalka Farmaajo ma yeelanayo, Shariifna ma yeelanayo, dalka dadka Soomaaliyeed baa iskale. Haddaanay marka iyagu isku kalsoonaanin oona is aaminin, oo weliba mas-uulka ama head of stateku uuna u diyaarinin dalka hanaan doorasho oo lagu wada qanci karo, waa in laga hor imaado wey. Hanaan doorasho oo lagu wada qanci karo oo dadku ay, maxaan ku idhahdaa, to ku kalsoonaan karaan haddii uusan dalka ku jahaynin, waa laga hor imaanaya. Dalku marka wuxuu u baahan yahay doorasho siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafadba ay ku qanci karaan wixii ka soo baxa. Laakiin anaa sidaan raba markay noqoto, dee laisma maaragtay, kalsooni ma imaanayso. Kalsooni haddayna imaanina, dee wax ka xun baa ka imaanaya meeshii. Shacbiyan marka shacabka waxaa loo baahan yahay in dheergaradka iyo siyaasiyiinta kale iyo dadka waxgaradka ahi in ay kaalintooda qaataan, iyagoon siyaasiyiintan u danaynaynin, inay u istaagaan badbaadada dalka iyo dadka iyo sidii waxa maanta aan haysano aysan meesha uga bixi lahayn ay usii jiri lahayd. Oo haddii Farmaajo la bedelanayana uu maaragtay si nabadgelyo ah isbedelku ku yimaado, haddii uu sii joogayana uu si nabadgelyo ah ay ku imaato sii joogistiisu. Laakiin hadda timekiisii waa gebagebo. Timekiisii mar hadduu gebagebo yahay, maxaa loo baahan yahay marka? In waxa la haysto ayna meesha ka bixin. Sharciga iyo nidaamka yar ee hadda la hayo ee la dhowranayo, waxa ugu wanaagsan ee laga dhaxla hanaanka dowladnimada Soomaaliya waa in talada si nabadgelya la isugu wareejiyo. Madaxweyne kale oo wax kale ku faani karaahi Ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu ku faanaa waa si nabadgelye ahaan ugu wareejiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu ku faanaa si nabadgelye ahaan Farmaajo ugu wareejiyey. Farmaajona waxaa laga rabaa dariiqa inuu maro oo uusan dariiqaas khalkhal gelinin. Muhiimaddu waa intaasa. Marka ninkii dhaha waa keliya taliye iyo kii dhaha waa nin fiicanba, annaga hawshaas nooma taalle. Waxaa noo taalla waxaan meesha inuusan ka bixin, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dadaalaan waxaan meesha yar ee lagu dhowranayo inuusan meesha ka bixin. Farmaajo hadduu sii joogayo, dariiq sharciya inuu kusii joogo, dariiqa sharcigaana in loo maro qaab nabdoon. Haddii uu baxayana, dariiq sharciga inuu ku baxo, dariiqa sharciga ah ee uu ku baxayana uu noqdo mid loo maro qaab nabdoon.